Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maansayr oo kooban oo la yidhaho maamulka ugeeya, oo ku socota madaxweyne ku-xigeenka waxa weye, maxaa ku dhahdaa, SSC Khaatumo, oo aynu shalayto ka eegeynay inuu booqasho ugu baxo waxa weye deegaamo ka tirsan deegaamada SSC oo maamul dadejinta uu halkaa u aado. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii waxay la tahay de kolle mashquul baa yimi. Waxaan kaloo bogaadinaynaa waxa weye wasaaradda waxbarashadu dadaalka ay wado, Doctor Farduus, sida ay waxa weye sharafta badan leh ee waxa weye quruxda badan leh ee shacabkeeda u dhex marayso, ee ay waxa weye, maxaa ku dhaha, doorka weyn ay uga qaadanayso, yacni maxaa ku dhahday, u diyaargarowga imtixaanadii iyo mar kastaba waxa weye sida ay ugu helan tahay inay dadkeeda iyo deegaamadeeda oo dhan ay qanciso. Dowladnimada la doonayaa waa taa, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudane madaxweyneba. Waxaa kasta meel kastoo aad wax ka doontaan, waxa ka muhiimsan in maamulkiinu uu fadhiisto oo aad maxaa ku dhahday howlgelisaan oo magaranaysa uu hufnaado. Taa ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan maxaa ku dhahday soo dhaweynayaa booqashadii maxaa ku dhahay xoghayaha waxa weye degmada Werwed uu maanta ku tegey waxa weye halkaas, oo sida diiran loogu soo dhawey. Taasina waxay ka turjumaysaa sida ay magaranaysaa maxaa ku dhaha dadku ay ugu ooman yihiin maamulka. Insha Allah bismillaahi kariim, ilaahayna ha gaadhsiiya baan leeyahay. Maamulkeennu waa gaabiso waana loo marage, maamulkeennu waa gaabiso waana loo marage. Magaalooyinkii iyo ma tegin meeshii loo rabaye, mana yaqaano shacabkii waxaan maare loo heline. Madaxweyne baa soo socdaa lagu mashquushaaye, muuqaalka gaadiidka bay milicsi fiirshaane, mar kastana kanaa sida ayay maanka geliyaane, markuu dhaafo oo tago ayay murug dareemaane. Maamulkii maxaa helay ayay mudan ku leeyihiine, muddaa laga maqnaa gacalku oo way muhanayaane. Mas-uuliyadda gudo Maxamuud Maxamed oo maamulka u geeya, mas-uuliyadda gudo Maxamed oo maamulka u geeya. Way mudan yihiin shacabka ee maamulka u geeya, muhiim bay u tahay dowladda ee maamulka u geeya, kama maarmayaan waa dawee maamulka u geeya. Maamuliidu waa sharciyoon maamulka u geeya, maamuliidu waa sharciyoon maamulka u geeya. Allah idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.